Dilkii labada wariye ee Cali iyo Mahad ama labadii mas-uul Horn Afrik kadib, waxaa ku soo xigay Saciid Tahliil iyo agaasimihii madaxda ninkuu ahaa Mukhtaar Hiraab, Allah u naxariisto. Laakiin waxaa ka horreysay arrintii Shabaab inay magac la yimaadeen oo yidhahdeen waa inagula yeeraa Xarakatul Shabaab Mujaahidiin. Sidee wax u dhaceen?
Horta waxaa ka horreeyey taas 2007-dii markii intaan xusuusta labadaas nina la dilay, Bashiir Nuur Geedina la dilay, Allah u naxariistay. Magaalada horta qax weynaa ka dhacay, wariyaal aada u badan ayaa dalka ka qaxay, qaarkoodna xoogaa dalka looga saaray. Tusaale ahaan 2007-dii aniga iyo nin saaxiibkay ahoo Jacfar Kukaay la yidhaahdo magaalada wanaan ka musaafuriyey. Barqadii ayaa diyaaradna laga saaray magaaladan. Qiso iska dheer oo iska cajiibay ahayd. Hargeysaan tagnay, Hargeysana waa nala ka musaafuriyey. 2000 waxaa dhacday marka sidaan kuu sheegay ciidanka Itoobiyaanka ee magaalada joogay iyo saxaafaddu aaday isugu dhaceen. Marka idaacadihii Horn Afrik iyo Shabeelle ayaa ugu darnaa, culays aad iyo aad u badan ayaa la saaray maadaama idaacadihii ugu xooganaa ay ahaayeen. Annaga Shabeellaan ka shaqaynaynay. Waxaa dhacday marka tacadiyadaa soo bilowday January 2017-kii, maalin maalinta 2007-dii, maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanayeen. Waxaa dhacday marka bishii November, sidii markasta naloo xirayaa, maalin maalin habeen baa waxaa dhacday dad shacaba oo socda, anigu sidee naloo sheegay warka ku helnay, magaalada la yidhaahdo Yaaq Bariweyne ayaa ciidan Etoobiyaan ahoo socda intay ugu tageenay 37 qofood oo dad ay ku dileen. 37-dii qofood markay dileen, annaga xogtaan helna waxay ahayd dadkaasi inay dad shacaba ahaayeen. Idaacadda Shabeelle warkiiaan baahinay, anaa markaas idaacadda tafaftira ka ah. Warkii markaan baahinoon sii deynay, subaxii 5-tii waxaa isoo wacay nin hadda aanan rabin magaciisa inaan sheego, Itoobiyaanka halkan ragga u jooga madaxda ahaa ka mid a ayaa ila soo hadlay. Wuxuu ugu yidhi warkaas Oo Etoobiyaan ah.
oo Itoobiyana.
Warkaas xaggee ka keenteen? Warkaas waxaan dhahnay war aan annaga xaqiiqadiisa hayno, maaragtay, aan ogeyn waayo siduu ku dhacay iyo dadkaan shacabka ahaan wareysana, codkiisana waa kanaa, meeshaasuu ka dhacay. Idinku haddaad qabtaan Ka jawaab.
ka jawaaba.
May, ma ka jawaabayna, warkaa sheegteen waa been, nimankaa meesha ku noolna niman hubaysanay ahaayeen oo muqaawamadii ah, idinkuna muqaawamatii. Ninkii adiga waa noo dhaardhaartay aadow aadow. Markaas xaafadaydaan joogaa, waa subax hore ayay tahay. Waa igu soo celceliyey saddex mar, afar mar igu soo celiyey. Markii dambe inuu noo hanjabo bilaabay. Marka uu niman saraakiilahoo madaxahoo markaas ciidamadii Soomaalida madax ka ahayo, hadda aanan rabin inaan magacyadooda sheego, uu yidhaahdo nimankaasaan idinka haynaa, waan idinka celcelinaa, waa idinku soo daynaynaa. Markii dambe waxaan go-aan ku gaarnay ninkan codkiisa, maadaama uu noo hanjabayo, Inaan codkiisa duubno.
in la duubo.
Codkii aan duubnay, newsaan ka samaynay. Marka maadaama uu nagu soo celceliyey in ciidankii Etoobiya iyo saraakiishoodii halkan joogtay ay noo hanjabeen oo idaacadda ay tareed galeen, laakiin codki maynaan isticmaalin, laakiin sheekadii Sheekadiiyaan tabin.
ilaa markhaati ka dhigataan.
Waxa uu markaa noogu hanjabayo sheekada ku jirtana waxaa kamid a inuu niman saraakiilaho Soomaali ah uu noo soo diri doono, nimankaasi ayna dili doonaan, na dhibaateyn doonaan.
uu noo
Warkii markaan sii deynay, maalintii waa joognay, habeenka waa iska joognay. Subaxdii dambe 9-kii ciidan Soomaaliyahood ayaan ciidanana soo weeraray.
Ayaa Shabeelle weeraray.
Ayaa Shabeelle soo weeraray. Ciidanka marka dareenka waa iska qabnay. Shabeelle meel yaroo luuqay ku taalay, albaabkaan iska xiranay, xabaday nagu soo bilaabay.
Xabaday ku furan.
Maalintii o dhan xabadii nagu socotaa, annaguna mikrofonadeenniyaan furanay, idaacaddiyaan shidnay. Dadkii maalintii o dhan idaacaddii waxay ka dhegaysanayaan xabadihii socday iyo dhibaatadii iyo shidadii meesha ka socotay. Wasiiradii dowladdaan wareysanay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo wardagaalkaa nagu socday waxba ka ogteen? Waxba kama ogin. Codkiiaan sii daynay. Maalin adiga magaaladan waxay noqotay taariikh oo dadkoo dhan dadkii jooga ay dhegaysanayeen. Sida xabaddii noogu socotay, markii dambeeto shirkad la yaraa Globala nala deganeed oo dhinaca kaleeta deganeed, albaabkii Global ay ka soo galeen. Annagoo hadlaynay sidii noogu yimaadeen, shaqaalihii hoose isu geeyeen, aniga iyo ninkaas Jacfar oo markaas idaacadda agaasimo ka ahaa, labadeeniina wateen. Shaqaalihii kale way kala fasaxeen. Nin dhinto, Allah u naxariistay, Nuur Shirbow oo markaas taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahay noo geeyeen oo Bakaare dhex jooga. Taliyihii runtii wuxuu noola hadlay si fiican oo wuxuu dhahay, warqaduna tusay, wuxuu dhahay idaacadda waa xiran tahay ilaa amar dambe. Intuu meeshii taagnaa niman hubaysan oo waxay yihiin aanan garanayn oo tiro badan oo bastooda wataa ayaa nagu soo hareereysmay. Meeshu waa laamiga dhexdiisa. Qaaraa marka taliyihii ku afcelinayo, waxay leeyihiin war taliya, nimankan waa nimankii, waa hebel iyo hebel waa.
Wuu iska dhaga adkeeyey, wuxuu dhahay nimankan amarkii aan qabno waxa waaye idaacadda inaan Darwiisha jooga, Allah u naxariista.
Markaas nabad sugiduna waxaa jooga Darwiish, Allah u naxariistee. Marka shaqada
Laakiin markaas waxaa kusima ah Waxaa jooga Shirbow oo ku-xigeen ah.
askar. Ku-xigeena.
Marka Shirbow si fiican uu noola hadlay, wuxuu dhahay waa fasaxantiin oo idaacaddiina way xiranta. Marka dareenaana galay nimankan tirada badan oo meesha joogo, dharka cado, bistooladaha wata.
Haddaa dhaqaaqdiin.
Haddaan dhaqaana marka meesha Maalin Taajir la yidhaahdaan joognaa.
Waxa
Markaas wuuna fasaxay, laamigaan hore u soo raacnay. Wax yar markaan soconnay, nin bastoolad ku hubaysa ayaa horteenna ka soo baxay. Marka markuu xoogaa tillaabooyin oo isleeyahay 50 tillaabo meelahaas uu idiin soo jiraa, bastooladii lasoo baxay. Qof kulley saan fahmaya aada u tababaran inuunan ahayn aan qiyaasa. Marka waa isla soconnaa, Jacfar basooladii nagu soo taagay. Sidii wax ahaayeen aada uma qiyaasi kara, laakiin in basooladiina uu ninka la soo baxay uuna naga hor yimid, dareenka unbaa noogu dambeysay. Dadkiina waa carareen laamiga socday, annagana waa carar. Waa iska cararnay, waa xaafadaan galnay, gurigaan galnay, guriga waa isku aamini weynay, waa kasii baxnay. Meel kamida xarun hay-ad kamida, hadda magaceeda aan rabay inaan xuso, hay-adihii magaalada deganaa kamida oo nin aan saaxiibayn uu joogay aan tagnay. Meeshii markaan tagno
Maadaamay taariikh tahay de waxaan umaynaysa culays lahayn.
Ha, may, waxaa laga yaabaa inay fasax uma haysta hadda hay-adihii iyo shaqadooda. Marka hay-addii xaruntoodii markaan tagno wax yar joognay, waa nala soo wacay, nabad sugidii nala ka soo wacay. Waxaa nala yidhi meel hebelaa joog. Nimankiyaa la soo wacay horta, nimankii aan martida u ahaynaa la soo wacay.
Hay-addii.
Hay-addii. Waxaa lagu yidhi nimanka meeshiina soo galay Waa la soconaahay, keena.
keena.
Nimanka waxay waa niman naga baxa.
Wadahay waayeen.
Waa idin hawaanahayn waaye. Waa iska cararnay, haddana taxiyaan qaadanay. Jacfar gabar ay qaraabo ahaayeen, is yaqaaneen oo xaafadda Madiine degan ayaan gurigeedii habeenkii meel xaafada hondeen nala ka filayn oo jeengada ahaan iska galnay. Habeenkii marka anagoo yaabanaa nala soo wac. Nin taliyaha oo taliyaasha markaas jooga ka mid ahaa na soo wacay, wuxuu dhaha 24 saaca haysataa magaaladan ina uga baxdaa. Ninkii xabadii iyo wixii oo dhan iyo wixii dhan oo dhucu noo sheegay.
Maxkamad ma jirto, waaran ma jiro.
Maxkamad 24 saac waa inaa magaalada uga baxdaa. 24 saac, okay. Waa iswarsanay, maxaan samaynaa? Bis waxaan iri de waa wixiina xaqiiqanba soo aragnay galabnimadii, ma ogtahay, galabtii waatii bistooladna lagu qabtay oo duruufo badan dhaceenoo markaan taliyaha hor joognay oo hore Shirbow hor joognana, dadka Qaarkood ba waxaan dareemayna inayna tilmaamayaan oo dad nala baraayo xoogaa maaragtay.
Waa dareemaysa.
Marka waxaan samaynay subaxii nimanaan wacnay shirkadda Africa Express, waxaan ka dalbanay ticket. Airportka xataa iridda caadiga ahayd sidaan uga soo galno waa nagu adkaatay, ilaa askarta aan ka cabsanaynaa joogta moogta. Niman baa marka nala shaqeeyo, siligaa ku wareegsanaa airportka, meel marka yaroo sigida silig ka mid ah ayayna dhex marsiyeen. Marka waa xusuustaa siligii, siliga qodaxa qodaxalahu ahaay. Meesha markaan dhex marayna Jacfar halkaasa silig intuu ka galay meesha madaxa ilaa xaggaas wuu dhiig baxay, dhiig badanaa ka baxay. Marka dhiiggii waxaaba nooga daraa inuu dhaawacmo, indhaha uu nagu soo jeedinayay iyo dadka nagu baraarugayay iyo dareenka ka dhalanaya nooga daraa.
Waad qarsatay.
Marka war waa dhiiggeena iska qarsana, waa baxnay, Hargeysaan tagnay.